Hayaay, markaan waa la iska daba imaaday. Waxaan cabsi ka qabaa Muqdisho inay noqon doonto qof iyo bistooladiisa, qof iyo tooradiisa iyo qof iyo baangadiisa. Waxaa laga yaabaa waxa halkan ka dhacaayo adoo u jeedo oo keliya taleefankaada ka fiirsanaya inaad goobtaa joogtid ka argagaxdidba. Waxaan wax laga aamusi karaa ma aha, wax la qarin karana ma aha. Wax inta laguu soo diro moobeelkaada markay kusoo dhacaanna qashinka aad ku dari kartid waxaan ma noqon karaan. Waxaa laga yaabaa dhowr warbixin oo kuwan iyo wax lamida inta noola soo diray si gaar ah dadka ay khuseysa inaan la wadaagnay oo si hoose lagu xallin karo, laakiin tan oo kale waa tii bulshada la horkeenayay. Muuqaalkan ninkan marka ee dhibaatada lagu hayo, intaana kuu sharaxin goobta ay tahay ee saxda ah iyo dhibaatada ninkan lagu haysto, qabo horta marka hore ka qayb qaada baahintiisa. Muuqaalkan nagala qayb qaada baahintiisa, marnaba gacantaada iyo sanbaqiilin qabo, sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale. Sidaa ujeedid waa laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba nin oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan. Maxay sameynayaan marka? Ninkaas dhalinyarada ah ee dagaalamayo ee goobta yar ee juqda ah dabada la galay ee siday isku garaacayaan rasaas ay u ridayaan, ugu dambeyn dadkii deegaanka kusoo baxay, heer muuqaalo laga duubo, goobtii dhan la buuxsamo ayay gaartay. Muuqaalkan wuxuu ka imaanayaa degmada Dayniile. Dayniile markaan ku dhaho way weyn tahay degmadaas, kasii gaar ahaan Haanta Dheer. Waa isweydiinaya marka, maxaa laga rabaa ninkan siaan loogu garaaca, loo jirdilaa, loo dhibaateena? Taleefonkiisa keliya laga rabaa. Waa la weydaystay telefoon. Waxaa la sheegay inuu wato mid ka mid a taleefanada smartiga wanaagsan. Tuuga ma ku tilmaami karnaa? Waa askar militariga Soomaaliya, dharkii ciidankay wataan. Hadda maalin kasta nin dharkii ciidanka wato inaan dhahno tuug way foolxun tahay, laakiin haddana haddii aan ka aamusno shacabkii saa u dhibanaa, haddaan u hadli weyno iyaga qudhooda annagaa dulminayba, sababtoo ah dhibkooda inta nala wadaageen qashinka aan ku darno, taasi ma noqon doonto mid shaqadeena aan ka run sheegnay. Ninkan saan loo garaacayo, loo jirdilaayo, loo dhibaateynayo, haddaanan labadan nin ee dhibaatada geysatay lasoo qabanin, ciqaabtooda la marsiinin, ee maxkamad la horgeenin, ninkaas muxuu dareemi doonaa? Suu noqon doonaa? Muxuu sameyn doonaa? Muxuuna go'aansan doonaa? Waa su-aasha isweydiinaya aniga qudheeda, adigana isweydiin kartid. Nin facaa waxba ku dheereen markuu inta qori soo baxo ku garaaco, ku bahdilo, dadku kuu jeeda ku ahaneysto, ku dhibo, ku rafaadsado, ku ciilo, dabcan quluubtaada waxaa galaya wax aada u xun. Dadka qaarkoodna weliba marka dhibka noocan loo geysto ay waayaan cadaalad, waxay sameeyaan wax kale oo dalka iyo dadkaba dhibaato ku ah. Inta ninkaas la ciilay dhibaato isaguusan u geysanin dad kale oo aan hawshan ka madax bannaan, labadaa nin hala soo qabtee, iyagu ciqaabtooda hala marsiiyo. Muuqaalkan ma aha mid laga aamusi karo, tuugadanna ma aha kuwo la qarin karo. Muuqaalka qabo, waa cabsata adiga qudhaada u jeedaa, laakiin la wadaag saaxiibadaada, gaarsii dadka ay quseyso si ay wax ugu qabtaan. Mahadsanideen.